Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa hogaamiyaha cusub ee Iiraan, Mujtaba Cali Khamenei, ayaa durba qaaday tallaabo cabsi gelisay Israa'iil. Isagoo xalay un la magacaabay ayuu ninkan wuxuu qaaday tallaabo cabsi gelisay Israa'iil iyo Maraykanka. Haddaba maxay tahay tallaabadaasi? Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo su-aal laga weydiiyey in Mujtaba Cali Khamenei uu noqdo hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan ayaa sheegay inuusan ku faraxsanayn. Horeyna wuxuu ugu hanjabay Trump in uu beegsan doono qof kasta oo hogaamiye noqda ama bedela ninkii horey loo dilay haddii ogolaansho Maraykanka uusan ka helin. Haddaba Trump wuxuu samayn doonaa, aniga kula wadaagaya. Mujtaba Cali Khamenei waa nin aad u caraysan una ciil qaba Maraykanka iyo Israa'il, sababtoo ah waxay dileen aabbihiisa, sidoo kale hooyadiisa, sidoo kale waxay dileen aabbihiisa xaaskiisa ama eedadiisa saad u taqaano, sidoo kale mid ka mid a carruurtiisa ayay dagaalka ku dileen. Marka waa nin sidaas u caraysan oo raba aargoosi dhab ah iyo sidoo kale inuu Maraykanka iyo Israa'iilba casharo u dhigo. Haddaba tallaabada cabsigelinta ah ee uu qaaday ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka share garey, aragtidaadana waad nala wadaagi kartaa oo commentiga kusoo qor. Haddii aanu gudagelno faahfaahinteenna, xalay Iiraan waxay dooratay ama ay magacowday hogaamiyaha ugu sareeya ee dalkaasi, waxaana loo doortay Mujtaba Cali Khamenei. Waxaa dhalay hogaamiyihii hore ee Iiraan ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku dileen dagaalka hadda socda. Ninkan saadaash isagay u badnayd inuu noqon doono hogaamiyaha cusub ee Iiraan, oo warbaahinta caalamka oo dhan ayaa indhaha ku hayay ninkan ama wax ka qorayay. Xalay markii lagu dhawaaqay, dabaaldegyo waaweyn ayaa ka bilowday gudaha Iiraan. Hase ahaatee Maraykanka iyo Israa'iil waa ay ka naxeen in ninkan uu noqdo hogaamiyaha ugu sareeya Iiraan, waa Mujtaba Cali Khamenei. Mujtaba Cali Khamenei xalay durba wuxuu qaaday tallaabadii ugu horeysay ee cabsigelisay Maraykanka iyo Israa'iil. Maxay tahay tallaabadaasi? Sirdoonka Israa'iil ee Mossad ayaa ogaaday in hogaamiyaha cusub ee Iiraan, Mujtaba Cali Khamenei, uu jeexjeexay oo uu dab qabadsiiyey dhammaan xeerarkii gacmaha ka xiri karay iyo shuruucdii hore ee Iiraan ka dhigayey mid u dhaqanta si dhexdhexaad ah, Maraykankii Israa'iilna wada hadallo ula gasha, taas oo la macno ah in hogaamiyahan cusub uu yahay nin caraysan oo aargoosi iyo dab shidan inuu baasiin ku shubo diyaar u ah. Yacni ninkan waxaa ka go'an in Maraykanka iyo Israa'iil uu cadaabo, islamarkaana uu ka aargoosto dilka aabbihiisa, eedadiisa, hooyadiisa iyo mid ka mid a carruurta uu dhalay, isagoo ay ka go'an tahay dabcan dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil. Mujtaba waa nin ka mayal adag aabbihiisa Cali Khamenei. Ma ahan nin ciyaar ciyaar qaata, waa nin xag jir ah ama dhinaca marka la dhaho dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil waa nin ku ad adag oo aad u neceb labadaasi dal, isla markaana hadda la filan karaba inuu dagaal waqti dheer socdo uu la galo, maadaama hadda ninka ugu sarreeya Iiraan uu yahay, amarkiisana uu shaqaynayo. Qaladkii ugu weynaa oo ay galaan Israa'iil iyo Maraykanka wuxuu ahaa odaygii Cali Khamenei ee ay dileen wuxuu ogolaa wada hadal, weliba in arrinta nuclearka iyo gantaalada Iiraan laga wada hadlo ayuu ogolaa. Hase ahaatee ninka la magacaabay hadda ee Mujtaba Khamenei oo hogaamiyaha sare ee Iiraan noqday marnaba ma ogola wax wada hadal ah iyo in la isugu yimaado arrinta nuclearka iyo sidoo kale gantaalada Iiraan. Sidoo kale Mujtaba Cali Khamenei waa ninka bixinayey tan iyo markii dagaalka uu bilowday weerarada Khaliijka, yacni daha gadaashiisuu ka hageeyey dagaalka inta aan yani loo magacaabin xilka. Maraykankana waxaa la sheegayaa inuu ku fashilmi doono dagaalkan sida Ruushka uu ugu fashilmay Ukraine. Haddaba adiga maxay kula tahay? Mujtaba Cali Khamenei ma kula muuqdaa inuu yahay nin ka adkaan kara Maraykanka iyo sidoo kale Israel? Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa su-aal laga weydiiyey magacaabista Mujtaba Khamenei, wuxuuna ku jawaabay "Kuma faraxsani", isagoo aan wax kala faahfaahina bixin. Trump hore wuxuu u sheegay in dalkiisa uu beegsan doono hogaamiyaha cusub ee Iiraan haddii aan isaga lagala tashan ama go'aan uusan ku lahaan.
Wuxuu yidhi ma sii jiri doono hogaamiyaha cusub ee Iiraan haddii aan aniga ogolaansho siinin, taasoo yacni ka dhigan in Maraykanka iyo Israa'iilba ay rabaan in qofka hogaamiye ka noqonaya Iiraan iyaga kaalin ay ku yeeshaan, amarkoodana uu ku shaqeeyo. Haddaba Bariga Dhexe waxaa la filayaa in weji kale dagaalka uu yeesho, isla markaana hogaamiyahan cusub ee Iiraan uu qaado tallaabooyin ka duwan kuwii hore. Adiga maxay kula tahay? Aragtidaada commentiga nagula wadaag. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad share garayso oo meel fog aad gaarsiiso. Haddaba marka ninkan Mujtaba Cali Khameyni muxuu yahay? Maxaa laga yaqaanaa taariikhdiisa? Mujtaba Khameyni wuxuu dhashay 8-dii Sebtembar 1969-kii, wuxuuna ku dhashay magaalada Mashhad ee waqooyi bari Iiraan. Waxbarashadiisii dugsiga sare wuxuu ku qaatay dugsiga diiniga ah ee Alavi ee Tehraan. Markii uu jiray 17 sano ayuu muddooyin gaagaaban ka qayb galay dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq. Sanadkii 1999-kii wuxuu u guuray magaalada Qoom si uu u sii wato barashada culumta diinta Shiicada. Mujtaba si weyn ayuu uga fogaa warbaahinta. Weligiis ma qaban xil dowladeed, mana jeedin khudbado ama waraysiyo badan. Sawiradiisa iyo muuqaaladiisa la arkay aad bay u yar yihiin. Waa nin qarsoon oo daha gadaashiisa dalka Iiraan ka maamuli jiray ama aabbihiisa la shaqayn jiray. Si kastaba ahaatee, warar badan ayaa sheegaya inuu ahaa qof aad ugu dhow aabbihiisa oo saameyn weyn ku lahaa go'aamada gudaha ee nidaamka. Sharciyadda hogaamintiisa: dastuurka Iiraan wuxuu dhigayaa in golaha khubarada ay doortaan hogaamiye sare ama ay dooran karaan. Inkastoo sharci ahaan hab doorasho uu jiro, haddana hay-adaha awoodda leh ee dalka ayaa saameyn weyn ku leh cidda la doorto. Mujtaba waxaa la siiyey darajada Ayatullah sanadkii 2022-kii, taas oo shardi u ah in qofku noqdo hogaamiye sare. Taas waxay muujinaysay in loo diyaarinayay inuu bedelo aabbihiisa oo da ahaa. Dad badan oo Iiraan ah ayaa arka in wiil aabbihii bedela uu u eg yahay nidaam boqortooye diimeed, inkastoo sharci ahaan aan jagada si toosa loogu dhaxlin. Sababta ay u fududaatay inuu hogaamiye noqdo maxay tahay Mujtaba Khameyni? Saamaynta Mujtaba waxaa dhalisay xiriir dhow oo uu la leeyahay Ilaalada Kacaanka Iiraan iyo hay-adaha sirdoonka, waayo aragnimo uu ka helay xafiiska hogaamiyaha sare, fikir adag oo siyaasadeed oo ka soo horjeeda galbeedka. Taasi waxay ka dhigaysaa qof si weyn u taageeraan hay-adaha amniga ee ugu awoodda badan dalkaasi Iiraan ama Jamhuuriyadda Iiraan. Maxay ka dhigan tahay mustaqbalka Iiraan maadaama hogaamiye cusub caawa ay yeelatay? Hogaaminta Mujtaba waxay u badan tahay inay keento adkaynta xakamaynta gudaha. Mudaharaadyada ama mucaaradka waxaa laga yaabaa in si adag loo wajaho ama uu xakameeyo. Kordhinta awoodda Ilaalada Kacaanka: ciidamadan ayaa laga yaabaa inay door weyn ku yeeshaan siyaasadda gobolka oo sare uu u qaado awooddooda. Wadahadal taxadar leh oo lala yeesho galbeedka: wadahadal kasta wuxuu noqon doonaa mid istaraatiiji ah, ma aha isbeddel siyaasadeed oo weyn. Maadaama aabbihii lagu dilay weeraro ay fuliyeen Maraykanka iyo Israa'iil, waxaa la filayaa in mowqifka Iiraan ee labada dal uu noqdo mid aad u adag. Haddaba magaalada Tehraan ee dalka Iiraan waxaa ka socda caawa mudaaharaadyo waaweyn oo loogu dabaaldegayo guusha Iiraan ay gaartay iyo hogaamiyaha ruuxiga ah ee caawa la doortay. Mujtaba Cali Khameyni ayaana loo doortay. Iiraan dabcan hadda waxay sii laba jibaari doontaa dagaalka, maadaama maalmahan oo dhan ay ku jirtay ololo iyo sidoo kale qabashada doorashada hogaamiyaha ugu sareeya ee markaasi Iiraan. Caawa maadaama wiilka Cali Khameyni loo doortay Mujtaba, dabcan Iiraan toos ayay hadda dagaalka u geli doontaa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxay horey ugu hanjabeen inay dabcan dili doonaan haddii hogaamiye cusub la doorto oo iyaga aysan raalli ka ahayn. Maraykanka sababta uu dagaalka Iiraan ugu jiro waa in uu nidaamka dalkaas oo dhan bedelo oo uu keensado halkaasi dad isaga ka amar qaata oo amarkiisa ku shaqeeya. Sababtaasi ayuuna Maraykanka Iiraan u weerarayaa ama uu u haystaa. Haddaba adiga sida u aragtaa in Mujtaba Cali Khameyni uu noqdo hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan, islamarkaana aabihiisa uu bedelo? Aragtidaada commentiga nagula wadaag. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad share garayso oo meel fog aad gaarsiiso. Waad mahadsan tahay.